Annaka intaasoo dadaal ayaan samaynahaynaa. War soo nasiib xumi ma aha ama nasiib darri soo ma aha ilmihii ayakoo hataa meel aan gaarin, form 4 hataa aan gaarin, haddaa kuwii meeshaanay wixii gedi haaya, maxaas ahay, drugs kulli gedi haaya, daroogada, ilmihii iskuulka ku jira hadday noqdeen, ka warrama, oo hooyadiis iyo aabihiisaas ka soo akaci haaya oo iska soo hoos kixi haaya, soo dhib maaha? Aan reer Lafey midoos ku aan isu dhegaysana. Daraad waxaa la sheegay iskuulkii Lafey Boys aa laga sheegay kuwaa wax lagu qabtay. Aniga amar baan bixi, Ilaahayow aniga ha ila dhashaan dhahay ama macalinka hala dhashay, anigaana dabagal ku samaynaan dhahay. Macalinka haddaa ilmahaas iskuulka laga fiijini waayo, macalinkaasna shaqaas ka tegaa, waalidkiis haddaa hataa Maxamed Kheyr la dhashay, waxaan dhahay shuqul kumili ani. Ilaah cunugaasihina ma aqaana, wax dhalina maan aqaana, laakiin ilmahaas amar baan bixinay inta iskuulka laga fiijiyey. Hadhow markaan aragna ani kura aan ku waaye diyaaraan waay taas. Cunug maxaas ahay daroogo gadaa ama daroogo cunaa aasberiga iga soo fiijiyi kura ma siinaay, afadaari halay dhaha. Bedelkii aanan ka cabsani lahay ilmihii generationkii aniga iga yaray oo birito intay xukunka noo qabtaan aan rabni, ama chief noqdo ama macalin ama MP, haddaan annakoo maanta Ilaahay awood aad noo sii intaan wax ka qabani karna haddaan ku fiirsana, soo dhib maaha? Aniga taas insha Allahu garab uguma noqonayo. Nimankan securitydana waa kala hadli doonaa, waana kala hadlay. Ninka cunugiisa hadhow inta la qabta ama MP ay isku dhacaan ama security ama macalin aan rabin, durba kuwaa macalinka telefon u diri haya oole cunugaygaas fiijisay, aniga adiga is arki doon adoo magaalo socota. Maanta waxaan rabnaa macalimiintaas aniga ayaa amarkaasna si garab nagu eh. Ninkii ragga oo reer Lafeeye oo cunugiisa ama daroogo ama qaad loo soo fiiji oo macallin far kilix ku fiiqaan aragna, Lafeys lama degnaani doono. Ama idinkaa Lafey ka tegaysiin ama anagaan kiiga tegayna, iskalama talinayna Lafey. War anaga muslin aan ahna intaan dhahna, dad muslin aan anaga aan is dhahna, ilmahayna habeenkii 8 saaco habeennimo ay soo galaan meel ay jiraan war aan loo haynin, mas-uul aan laga ahayn, macallinkii isku aaminti oo isbiri dhihi doontid cunugaygiyaa dhacay, haddaas cunugii celab kuu siiyana aad idinkaas daba taagantihiin ood leedihiin kanay waa ree hebel, kanay ree hebel hataan yeelaa, kanay inta kama rabna aad leedihiin, sanadkaana la isbaranaa reer Lafey. Marka waxaan rabnaa aayarko wax kastaan garab inkugu hanay. War diintii dadkii lagu tilmaami hayanaan anaga maanta Mandera County odayaasheeni, dadkeeni maxaasahay mushturki ahay, dadki kulli ayaa maanta madarasooyinkan hoos arki haysiin dowladda ay u maqneen. CDF a laga dhisi haya iskuulaas aragteen. War madarasa CDF laga dhisi haya ama xafladda CDF lagu qabani haya ama dowladda ay qaban haysa ma aragteen? Dadkii qabanaya maxay ula bixaan? Intay ajirna ka helaan, diintana ay faafiyaan, soo ma? War diinta iidaheed maanta annakoo mas-uul ilahi aad naga dhigi, wixii xun iyo wixiisan kala fahansan haddii aan maanta ilmaheeni garab ugu noqonayna, war soo dhibaato maaha? Ma inta halaagsanaa la rabaa? Annaga taasay garab inkigama noqonayna. Ninkii raba ilmihiis inta sidaasa dhowtay dad madax garab ugu noqdo ama ay ugu cagjugleen rabaan, kugu kala saraadsanaysin maxaabta khayr maaha insha Allah.